Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan marka hore aada u salaamayaa intan isugu timi halkan, haddii ay bedekeed ku leeyahay xigaalka ah, haddii ay bedekeed ku leeyahay odayaal leh, ee cuqaal leh, ee dhallinyaro, ee aqoon-yahan leh, ee xafladdan abaabulay, ee isxilqaamay, ee guddi leh, ee madax dhaqameed leh, oo weliba dee annagoo aan in badanba waxa weeye haddii bedekeed ku leeyahay shaacin oo aan dad badanba ururin, ay dadkan yihiin intiisa soo xilqaantay ee hawsha uhda u ahayd. Marka ugu horreysa idinka aad baan idiin salaamayaa, sharaf baa mudan tihiin, si wanaagsan baana samayseen. Waxaan kaloo salaamayaa haddii bedekeeda ku leeyahay halkan fariintayda doonaya inaan ka gaadhsiiyo beesha aan metele ee Muuse Ismaaciil Galbeed, qolqoljoog iyo qurba joogba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Fariintaasuna hadday idin soo gaadho, kiina TV ka daawan doonaana insha Allah si khayr leh ha u qaato, kiina wax akhriya joornaal ka akhrisan doona ama haddii bedkadegol social mediaduna insha Allah taageeradiina ayaan filayaa. Intiina aan waxna akhriyin TV-na daawanna insha Allah halkiina ayaanu idinku iman doonaa, aanu idinku baarigi doonaa. Anigu haddii insha Allah waan guulaysanayaa, hawshan anaa iga timi, anaa jecel, maaha wax laygu soo riixay, maaha waxay cidi tidhi hebel iyo hebelow sidan yeel, dee hallay taageero dadku ha igu dhiirigeliyo, laakiin weligayba inaan hawshan qabto aan ummaddayda wax u qabto way igu jirtay. Waxayse igu sii xoogaysatay xilliyadii dambe, waxa weeye doorashooyinka aynu ka soo baxnay, maasha Allah sanad bay imika soo socotay, waa laga dherigsan yahay, meel kasta way gaadhay, social mediada way gashay. Waxqabadku yuusan buurnaanoo dee waxa weeye socodku ha iska yaraado, abaariyo arrimo lagu jiray iyo haddii bedekeed ku leeyahay geed kastaba in gubtaa hoostaa leh haba iska jirtee, laakiin waxa weeye dee dadku way ka warhayaan, waxa weeye warkeeda way hayaan hawshaas insha Allah. Shirkani markaa waxa weeye uun qabanqaabin iyo taakulayn iyo isxog waraysi iyo in halkii caleemasaarku uu dhici lahaa waxa weeye insha Allah aanu haddii bedekeed ku leeyahay idinla wadaagno iyo waqtigii iyo haddii bedekeed ku leeyahay howlahaas oo dee in badan bay dadku lahaayeen. Dee ugaaskan Facebook baanu horta ku aragnahay, warka miyaan laba soo ururinaynin, haa goormay soo kufaysaa? Marka insha Allah howlahani waa howlihii qabanqaabada. Waayahay beesha insha Allah waan ururin doonaa, Ilaahay baa wax ururiye, laakiin kolleyba dee nin aad taqaaneen baan ahay, waan idin dhex joogay, nin dhaqankiina idinla garanayaan ahay, nin cusuboo maanta dee haddii bedi bafbafleynaya ma ihi, nin gobolka laga yaqaanaan ahay, nin maanta tacliin darro ay hayso ma ihi, oo dee ninkaa update-ka ahee aad leedihiin dee social mediada iyo Twitterka iyo Instagramka iyo Facebooka iyo bal website-yada nooga warran maxay qoreen baan hayo, dee caalamkan la socdaa. Haddii bedekeeda ku leeyahay ma ihi nin dee haddii bedekeeda ku leeyahay maanta dee isagu doonaya inuu wax idinka urursado, laakiin waxaan ahay waxa weeye nin naf iyo maal ba idinla wadaagaya. Waxaan kaloo ururin doonaa beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed, dee ile xirxiray u kala hoyataaye waxa weeye Habar Yoonis insha Allah. Waxaan kaloo sii ururin doonaa intaasoo keliya kuma koobniye beelaha gobolka Togdheer ku nool oo dhan, waxa weeye waxaan u noqon doonaa ama aan ku biiri doonaa kuwa mideeye had iyo jeer isu soo jiiday wanaagga jecel ee aan xumaanta iyo sharka ka shaqaynin insha Allah. Okay, intaasu marka intaa noqoto, waxaan doonayaa in aan horta marka ugu horeysa idinla wadaago, waan ku soo gunaanadayaa to Suldaan Khadar, waan ku soo gunaanadayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago hawsha caleemasaarka iyo siday u dhici doonto. Horta hawluhu way iska fara badan yihiin oo dee miyiga magaalaba waa la joogaa, dadka waxa weeye hawsha ka soo qayb geli doonaa inay iska farabataan baa laga yaabaa. Waxna had iyo jeer haddii waxa leeyahay waxa weeye dee degdegu wax fara badan ma dhalo, dadkuna had iyo jeer waxay jecel yihiin wax dee markiiba waxa weeye intaa lagu caana shuba la yidhaahdo hebel ugaas baa halkaa lagu doortay. War horta aynu ku xisaabtanay marka hore baashan ugaasnimada madax dhaqameedku waa dhowr qaybood. Nin aabbihii baa uga tegay oo dee halka soo fadhiisuun baa la yidhaahdaa, oo waa lagu caana shubaa inta dadka loo ballamiyo oo geed hoostii la isugu keenaa un baa la yidhahdaa dee hebel dhibay ama socoy ama waxa weeye tamar gebye, hebelow dee adaa inankiisiiyo kaalay fuul. Markaasuu dadkana adhiyuu leeyahay moodaa. Dee midna waa nin la soo baxaya, midna waa nin la soo baxayo inuu dadka dhex maro oo shukaamiyo oo Haddii bedekeeda kuleeyahay arrinkiisa iyo adduunkiisaba waxa weeye uu dadka galo oo haddii bedekeeda kuleeyahay uu soo ururiyo, weliba saasay marka horena waxa weeye lagu yar kala firiirsana. Marka waxa weeye had iyo jeer maadaama ay ururis badan u baahnayd, ugaaskuna uu ahaa kuwaa la soo baxaya ee nin looga dhintay uusan ahayn, inay waqti iska qaadataa waa macquul. Laakiin waxa weeye insha Allah waxa ay caleemasaarkaasi u dhici doonaa simigu iyo miisaan bale. Dee dadna waanu ku xidhanno, dad baa waxaynalo laho dhinac kastaba, hadday noqoto adduun iyo hadday noqoto arrinba, kolleyba waxa weeye dee laga warsugayaa. Marka insha Allah taas waa tib, taas waa taa. Waxa aan doonaya inaan ku soo ururiyo, anigu Muuse Ismaaciil Galbeed leemahi madax dhaqameedkii ugu horreeyey. Waxaa jirta cuqaal soo jireena oo anaad u jecel lahay. Waxaa jira jiif caaqilkii oo la wada garanayo ka ab ka ab. Waxaa jira Suldaan Khadar oo maanta haddii bedakeedu ku leeyahay suldaankii reerkii ugu horreeyey ahaa oo isagu maanta xanuunsanaya. Waxaa jira garaadkii oo isagu imika shaqaynaya oo u dib jiray howlaha Muuse Ismaaciil Galbeed oo dee la wada ogyahay odayadii wata. Aniguna ugaaskii oo imika soo kordhay baan ahay. Tiro soo korodhayna waa tayo soo korodhay, waa halkudhegayga. Ma ihin nin wax xumaynaya, laakiin waxaan ahay nin aan anfici doono. Waxaa la yidhi had iyo jeer dadku had iyo jeer markay wax cusub arkaan way ka didaan, qaar badani, qaar way sharaystaan, qaar way nacaan, qaar way ku soo dhiiradaan, qaar way la shaqeeyaan, qaar way duryabaan. War waxay doontaba ha noqotee, horta waxa weeye barasho horteed haynicin baa la yidhi. Insha Allah dhammaantiin waan idin kasban doonaa, waxaana oo aakhirka ay ku dambayn doontaa Cabdiqaadir Faarax Cilmi waa ugaas cadaaliho waxa weeye maanta aan ku kalsoonnahay bay ku dambayn doontaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ugu dambaynta ka xuso Suldaan Khadar oo xanuunsanaya oo aad ogtihiin suldaankii reerka ugu horreeyey. Intubana isyaanada aniga wayga leeyihiin dadku. Waxa weeye insha Allah waxa weeye waa Xuseen Cismaan Dhof, waa garaadka imika shaqaynaya. Suldaan Khadarna waa garanaysaa, labaduba wayga leeyihiin isyaanadoodii, wayga horreeyeen. Anigu imkaan ku soo biray, aqoon-yahan kastaan ahaado, iyaga aan dhiso, aan taakuleeyo, aan soo saaro, aan hawshooda u dib jiro, iyaga laftooduna imika ima diidana, ima hee diidana. Madaxa dhaqameedka kale Muuse Ismaaciil Galbeedna dee waa laga yaabaa qofku markuu had iyo jeer aabbihii waxa ka dhaxlo inuu moodo wixii soo kordhaba inay shar yihiin. Kaygana waan la shaqaynaya, kuwa kalena waan la shaqaynaya, cuqaashoo dhanna waan la shaqaynaya insha Allah. Markaa Suldaan Khadarna aynu u ducayno, aynu faatixada u marno insha Allah in Ilaahay shaafiyo, aynu u ducayno. Garaadka beesha ee waxa weeye maanta halkaa isagu waxa weeye hawsha wadana waan salaamayaa insha Allah. Aniguna waxa weeye dee maanta waa aniganoo imi, dee calaf iyo ciidanba waan idinku soo kordhiyey. Dee wabilaahi towfiiq.